Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta aan ku bahownay YouTube-ka. Maanta waxaan rabaa inaan oo aan analyze aan sameeyo suuqa iyo last week wixii dhacay oo mataqaanaa oo review ah, wixii intira baxay oo sida bulletka ahaa dhammaan baan rabaa insha Allah inaan halkan oo aan ka falanqeeyo. Marka saad oo aad wada ogtihiin, anigu only waxaan trade garayaa waxa EU bes, magaratay? Wax trade wax pair kale oo aad ujeedaan ma jiro Soomaa. So marka only EU keliya baa trade garaya. Waxaana anigana oo aan idinkula talin lahaa inaad only one pair aad qaadataan, only one, muxuu ahaa, one pairkaasna yani oo aad si fiican yani dee, because mataqaana waxa weeye wixii waa baranaysaa hal pairka suu uu shaqeeyo, magaratay? Marka aniga waxaan oo aan idinku talin lahaa EU or GU, labada mid inaad aad qaadataan, ma garatay? Because waxaan arkaa dad badan baa arkaa oo dee mar EU trade garaya, mar GU, mar muxuu ahaa USD CHF, mar muxuu ahaa mataqaana baalki USD CAD. Because waxaan mataqaanaa madriskaas oo aan idin leeyahay waxa weeye, haddaad aad hal pair aad dooratid, waxaa yaraanaysaa losskaada badnaa, magaratay? Yani waxa weeye haddaa hesho hal trade maalintaas, ama aad lose gareyso ama aad muxuu ahaa win gareyso, waxa weeye done for the day. So marka intaasi ay ku fiican, laakiin EU baad ayaad ku khasaaraysaa, then wax fiirinaysaa mataqaanaa GU or muxuu USD CAD, then see another setup. Markaasna waxa weeye muxuu ahaa you can lose or you can win. Marka badanaa waxay oo ay kaa saacidaysaa inaad loss badan gasho, ma garatay? Marka khasaasan ayaan idinku talin lahaa, hal pair keliya ayaa idinka badanba, ma garatay? Hal pair keliya wallahi. So marka waxaan rabaa inaan falaqeeyo suuqa dailyga, weekly. Markaa fiiriso, still waxa weeye waa ina soo qaadaa this single lowgan suuqa weli horta muxuu DXY aniga waxaan oo aan u wadaa waa waxa weeye waa sell, ma garatay? Daily markaan fiirino oo kale DXY, waan aragnaa in suuqa uu kasoo laabtay this inversion fair value gap, suuqa in la jebiyey this fair value gap, then uu noqday inversion fair value gap, then oo la ixtiraamay. So marka suuqa markaa fiirisay last week wuxuu sameeyey, maxaa la jebiyey? This buy candlekan oo wuxuu noqonayaa OB. Marka I need tomorrow inuu suuqa halkaas intuu uu ka furmo, halkaa tago, danna uu this liquiditaas oo la qaado till here, halkaas oo laga tagayo. Marka saasaan ayaan DXY ayaan u wadaa, still sell weeye. So let's see the muxuu ahaa euro saad oo aad u wada jeedaan, maxaa la ixtiraamay? Markaa fiiriso dailyga, halka maxaa inoo ah? Small fair value gap, sax? So suuqa si waa la jebiyey this maxaa fair value gapkaas, maxaa la ixtiraamay? Isdeel OB-gan ixtiraamay, danna suuqii waa jebiyey, danna maxaa la yimid? Inversion maxaa fair value gap maxaa la yimid, danna waa laga tagay. So the next draw on liquidity halkan wey, aniga kaas ayay ii tahay. Halkaas ayay tahay draw on liquidity-geyga the next week inay qaado this ahaa buy stopkaas. So marka still waxaan u jeedaa buy suuqu. Marka waxaan ka rabaa berito inuu furmo, thenna this weekaas Soo taabto oo ah OB, then suuqa intuu u taabto sida uu mataqaanaa muxuu meeshan oo kale uu u yimid, thenna oo muxuu laga laabtay baa rabaa insha Allah berrina inuu halkaas uu yimaado, thenna uu buy la aado. So saasaan ayaan u wadaa beri insha Allah. EU waa buy baan u wadaa. Marka waxaan rabaa inaan tagno marka muxuu ahaa our strategy inaan tagno waan rabaa, thenna aan idiin sheego. Marka waxaa mataqaanaa waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo Mondaydii, last week Monday ayaan ka bilaabanaa. Last week Monday ayaan ka bilaabanaa. Okay, see Monday, sax. So Monday inoo fiiri. Waxaan rabaa in all the trade aan qaadanay Mondayda in halkan oo aan backtesting ku sameyno oo aan review. So let's see the 9:30 noo fiiri 9:30. Okay, 9:30 halkaas ayuu ka furmay. Maxaa loo qaaday? Liquidity aan loo qaaday, price waa loo qaaday, sax. So marka suuqaas maxaan ka rabnaa? Sell inaan oo aan kulno. Haddii loo qaaday buy stop, marka waa sell baan ka rabnaa. So suuqii waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay. Thenna waa soo dhacay, displacement waa soo dhacay oo loo sameeyey shift loo sameeyey. So okay, so markaan aragnay in uu soo dhacay oo shift loo sameeyey, there is any fair value gap there? Yep, as can you see, this fair value gap. Then we're gonna take short here. Stop loss keena waxaan dhiganaa here. Then 1 to 1, 1 to 1, beautiful. 1 to 1, beautiful. So that was Monday. So waxaan in macnaha 30 muxuu ahaa oo liquidity loo qaaday, sax. After liquidity marka la qaadana uu furmay 10 maxaa xilligii oo tradekeena oo aan qaadan lahayn. Then waxaan aragnay in loo sameeyey fair value gap there. Then suuqu aaday, aan kasoo soo garanay, beautiful. So that was Monday ayay ahayd. So let's see Wednesday, Tuesday, Thursday. Okay, aan soo qabo 9:30 inoo saar. Okay, 9:30 maxaan rabnay in loo qaado this liquidity-gan or this liquidity-ga. Then maxaa 9:30 waa furmay, waxba ma qaadin, wax liquidity ma qaadin. 10 baa furmay. Then maxaa loo qaaday? This liquidity-gan oo ah sell liquidity. Then suuqaas maxaa ka rabnaa? Buy. Okay, baa ka rabnaa maaha. Maxaan aragnay three candle with fair value gap ta oo loo sameeyey shift loo sameeyey. Halkaan noo dhig. Noo soo qabo buydeena long, halkaan galana noo dhig this swing lowgan hoostiisa 1 to 2. Okay, maxaa nuu dhacay? Maxaa maalintan oo ahayd maalintii ahayd oo talaadada ahayd waa lose koranay.
Beautiful. Okay, aan lose garano. Cause weligaa ogow, mataqaana, wax kasta iyadoo mataqaana suuqa ku saxan yahay ayaa lossta qaadanaysaa. So marka you have to accept that, waa in aad aqbashaa losska, laakiin maaha inaad tiraahdo "I was right, sax baan ahaa, waayo ayaan u loss gareyn." No, suuqa marka hore waa inaad oo aad ku talgashaa inaad loss qaadanaysid, waa inaad maskaxda agelisaa. Any strategy loss way leedahay, iyadoo wax kasta oo ay ku saxan yihiin baa loss qaadanaysaa. Marka cause annaga muxuu ahaa, miyaa khaldaneen oo may strategy aniga oo yani oo aan backtest badan oo yani oo aan ku sameeyey, maxaa arkay muxuu 9:30 inay qaadeen wax liquidity, laakiin 10 markuu suuqu furmay, maxaa 10 to 11, then ay qaaday baalkii masasa liquidity. Then markaas waxaastaa you have more muxuu ahaa ha confirmation. Then waxaa aragtay in uu dhacay shift dhacay oo ah displacement soo dhacay rifle ka bata, boom, waa la suurasay. That's it, that's good, ma garat? Okay, then for the day you lost maahan. Okay, come to muxuu ahaa next day. Marka that was simple. Marka weligaa ha u caronin loss haddaa gashay adoo wax kasta oo ay ku saxan yihiin, ma garat? Marka only waxa weeye hadda macnaha dad baa jira isagoo mataqaana macnaha oo ay wax kasta oo ay u saxan yihiin loss qaatay, thenna wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay niyow istaraatiijiyadan maaha, ma shaqaynayso, waxa aadaya mid kale aadaya. Markaasaa dee muxuu ahaa qofkii wuxuu gaaraya heer buu gaaraya uu suuqi uu naco. You got me? Marka maaha saas maaha cilmigu, maaha saas maahan. Wax kasta loo soo leeyihin, aqbal bas keliya, ma garatay? Marka maxaan rabay inaan iraahdo next waxa weeye risk management bas samee, risk management samee, ma garatay? Wax loo weyna haba ku gelinba, akoonkaadu intuu yahay u isticmaal, that's it. Hadda micnaha waa muxuu ahaa offense maaha. Marka hadhihin istaraatiijiyadan waxa weye muxuu ahaa wax shaqaynaysa maaha. No, haddaa iba mataqaana oo ah khasaadho maanta, berri three times oo mataqaana oo dee isku xigda haddaa oo khasaadho, waa caadi, waa caadi. Just like only waa wax mataqaana oo baa lagu leeyahay stick to your strategy and plan, that's it, nothing. Week haddaad tahay macnaha aad muxuu loss tahay, week dambe muxuu yaa ku yiri macnaha loss muxuu ahaa yani taqaana waalkii ayaad ahaanaysaa? Nobody. Marka waxa weeye just stick to your plan, stick to your strategy, nothing else. Keep muxuu ahaa keep going. So marka this day we lost, keep moving. Next day, Wednesday, arbacada nigee, loss is nothing, brother. Arbacadii waa arbacadii sax, 9:30 inoo dhig, 9:30, 9:30, 9:30, yes, okay, 9:30 is here. So marka macnaha muxuu maalintan waxaa jirtaa swing highgan in loo qaado iyo swing lowgaas in loo qaado. Because weliga ogow mar kastaba marka mataqaanaa dee oo 9:30 oo mataqaanaa uu yahay, waa inaad before 9:30 5 minutes aad tagdaa. Marka 5 minuteska swing high and the last swing high and the last swing low ayaad muxuu ahaa ayaad cabarinaysaa. Thenna labadaas kii la qaado meehe dhinaca kale ayaad u galaysaa. So marka waa dhiganay, maxaa loo qaaday? This swing low baa loo qaaday. Okay, beautiful, loo qaada soo maaha? Okay, nice. Then suuqaas maxaa ka rabnaa? Buy bes. Okay, maxaa soo dhacay? Muxuu ahaa displacement oo wata fair value gap, sax? Beautiful. So marka this is gonna be mataqaanaa waxa weeye a shift for you, kana kuwa shift kuwa. So noo soo qabo buygeena.
Kaas ayaan gelinaa. Then OB-gaas hoostiisa noo dhig. OB hoostiisa baana dhigaysaa 1 to 2. Okay, 1 to 2 waa haynaa. Beautiful, beautiful. Maanta maxay ahayd? Arbaca ahayd. Hadda micnaha so far maxaa haynaa? Muxuu ahaa, Isniintii oo ahayd win ahayd iyo Talaadadii oo ahayd wax loss iyo maanta Arbaca oo tahay win, two win and one loss, soo maha? Okay, halkan oo kale marka abaqin weligaa suuqa, weligaa lagama baqo, waa suuqa oo aad akhrin ka dhaca. Halkan suuq micnaha uu soo baxay, xagee ayaa la ixtiraamay? OB-gan la ixtiraamay weligaa. Marka weligaa OB-ga hoostiisa baa lidaa stop loss qaada, or here si areadan lidaa this the last swing low or swing high hoostiisa baa lidaa. So that was beautiful bahaa. Arbacadii win bay ahayd, beautiful. So let's go to the muxuu ahaa, maalinta Khamiista ahayd. Khamiistii nigee? Khamiistii waa tan, noo cabir 9:30. Okay, 9:30 soo maha? So this is swing high and this is swing low. Kii la qaado ayaan fiirinaa. 9:30 waxama qaadin iyo tan baa qaaday, noo qaaday Mombasa liquidity-ga. Thenna maxaa aragnay? Inuu halkan uu dhacay displacement soo dhacay, shift ugu sameeyey. Fair ma wataa? Fair ma wataa? Yep. There, yeah. So, then xagee galaysaa marka? Halkan short inoo soo qabo, halkan halkaa inoo dhig suuqa. Swing high dushiisa darista mataqaan wax yar daa dhig. Then 1 to 2 inoo gee. 1 to 2 baan rabnaa anaga. 1 to 2. Beautiful, beautiful. See, easy peasy. So maanta waxay ahayd maalinta Khamiisteed, yes, Khamiistii bay ahayd. So maantana waxay ahayd win bay ahayd. Waxaa haynaa three win and one loss baa haynaa, sax? So nagee maalintii kale waxaan geysaa, muxuu ahaa, waxaan geysaa maalintii ahayd the last day oo ahayd maalintii Jimcaha. Jimcihii. Okay, this was the Friday. 9:30 nooca 9:30, 9:30. Okay, 9:30. Waxaan loo qaaday this is swing high, this muxuu ahaa, swing low. Waxaan loo qaaday this swing high baa loo qaaday. 9:30 qaaday. Thenna suuq waa baxay. Okay. Thenna maxaa aragnay? Inuu dhac shift dhacay. There is any fair value gap? Yep. Where is, yeah, I see small small version way. Small fair value gap baa dhacay. Beautiful. Thenna halkaasaa dhiganaysaa shortigaada. And this halkaas dhiganaysaa. Always stop losskaada waa inaa wax yar fogeysaa mar kastaba. So marka waxaan rabnaa 1 to 2, 1 to 2, 1 to 2.
Beautiful. You wanna go to one gaaray. Okay, always mataqaana maxaa take partial, because mataqaana suuqa waxa weeye markasta, because isagoo aan TP gaarin ayuu kor aaday, ma jeedaa? Marka weligaa take partial. Markaad muxuu ahaa iminka waa suumaha muxuu 1 to 2 ma markii elu gaaro 1 to 1, 75% lacagtaada la baxa, inta kalena break even hayso. Simple as that. Because why there is here a fair value gap, si suuqa uu ixtiraamay mataqaana muxuu ahaa, you have to know suuqa meeshuu laga celin karo, magarate? You have to know that. Marka weligaa waxa weeye take partial. Partial, it will base you weye. Laakiin muxuu ahaa no partial, no gonna fucked up. Marka always take partial. Marka maxaa haynaa? Waxaa haynaa three win and one kan waxa waye adiga waxa waye four win and one loss the whole last week. So marka was like that oo ahaa always na maxaa backtesting waxaa fiican inaad samaysaan. Waxaana haddii aad backtesting samayn, waxa weeye waad iloobisaa. Week kastaba haddii mataqaanaa aad samayso waa backtesting oo waa testing, it's good for you, magarata? Marka kulli wax kale hadda oo dhiman muxuu ahaa u malayn maayo. Marka taasa haynaa. Marka simple as that, magarata? Waxaan waxa weeye haddaad mar kastaba oo aad ku celiso ku celiso, waxa weeye waa la qabtanaysaa. Marka weligaa istaraatiijiyadaada ha bedelin. Muxuu ahaa, stick to your plan. Waa inaad plan lahaata, magarata? Laakiin no plan, waxa weeye waxa suuqan waad ku waalanaysaa, magarata? Marka asxaabta, insha Allah saasaan intaasaan ayaan kusoo gabagabeynayaa backtesting iyo muxuu review iyo muxuu ahaa iyo dee muxuu ahaa some analyze for tomorrow. Marka markaas asxaabta, insha Allah, muxuu ahaa ugu soo bir our groupkeena ama Telegramka, insha Allah. Adiga muxuu bisha markay dhamaato waxaan rajeynayaa inaan bilaabo signals. Ardada mataqaanaa weli mataqaanaa ku dhiban suuqa baan rabaa inaan aan caawiyo, magaratay? Waan wax free, magaratay? Wax lacag ma jiro. Marka waxa weye as free han ayaan insha Allah ayaan ku caawinayaa, magaratay? Marka macal insha Allah waxaan rabaa inaan xoog saaro inaan live soo galo, Zoom live, aan mataqaanaa ardadaas aan mataqaanaa aan wada galno, kabacdina live entry aan wada qaadano, magaratay? Insha Allah, insha Allah saasaan rajeynayaa. Marka muxuu ahaa Telegramka insha Allah muxuu ahaa imow, halkaas nagu soo booqo. Marka de wixii all muxuu ahaa information halkaasaad ayaa ka helaysaa ood xoga. Marka saas ayaan suubinahay insha Allah. Waa inoo beri insha Allah hadduu lahaadno. Waxa weye is Monday. Marka beritan ayaan entry insha Allah ayaan wada gelin doonaa insha Allah. Markaas khayr badan baan ayaan idin rajeynaya asxaabta. Waa billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.